Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii su-aalaha Shibli iyo Somali Cable aad inooga barateen toddobaad walba xaadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalihii jawaabo diini ah. Su-aalaha ad idin soo weydiisaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonayso inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaa su-aalihiin inoogu soo diri kartaan su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 10aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo Axmed Laqaayo, waan idin salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdifataax Dalyan. Waxaan weydiinayaa sheekha, inta badan dadka ahlu sunnaha ee xaqa jecel ay ku muransan yihiin salaada ma lagu xiran karaa culimmada ahlu shakiga ah, sida culimmada qaadiriyada ee manaaqibka akhriya ama aaminsan?
Shaki ma laha inay habboon tahay cidda dadka salaada tukanaya ee safiirka iyaga iyo rabbigood u dhexeeyay salaada u dhiibanayaan inay tahay ciddii mudnayd aqoontii qur-aanka, kadib haddii la bato sunnadii sida nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inay ugu habboon tahay dadku dadkooda akhyaarta diin iyo camal iyo caqiide iyo dhaqanba wanaagsan inay imaamyo u noqdaan. Intaa kadib, su-aashu dadkani waxa ay sameeyeen ama manaaqib ku qoran ama kutubta lamidkaa ku qoran waxaa ka buuxa shirkiyadan munaasabaad kala duwan uga hadalnay. Shirkiyaadka ay sameynayaan dadku ama qowl iyo erey lagu hadlaya oo wax la qaadaya ama ficil iyo camal la samaynayo oo falal lagu tallaabsanaya, iyagu wixii qaybtaa gelaya waa sidooday shirki ama kufri u yihiin. Laakiin qasab maaha inuu noqdo qofkii waxaan sameeyey inuu xukunkii mushriga qaato. Waxaa ka horeysa in shuruuda iyo mawaanicda la eego marka qofkan la saaraya xukunka, in xujada lagu ogo ciday mudan tahay oo ku ogitaankeedii taqaano loona ogyahay inay taqaano ay ku ogto, in wixii shubhaha ama ismoodsiinayay ama ay daliil ahaan ula noqotay loo caddeeyo inaynan sidaas ahayn, in waxaan uu samaynayo inuu waxa sidaa xukunkiisu yahay uu yahay loo qeexo ayay u baahan tahay. In la gaadho heer la yidhaahdo qofkan xujadii waa lagu ogay, shuruuddii waa dhammaystiran tahay, waxyaabay hor istaagayana ma jiraan, markaasaa qofka la xukumi karaa. Xukunkaasna waxaa ka dhalanaya keliya salaad maahan ee guur iyo xidhiir gogol bay saamaynaysaa, naf iyo maal iyo dhiig iyo xoolay saamaynaysaa, waxyaaba badan bay saamaynaysaa. Halkaa marka la gaadho waa sideeda. Inta ka horeysa way dhici kartaa qofku isagoo muslima shirki inuu sameeyo osan gaaloobin, way dhici kartaa. Qur-aankuna waa ina baray, sunnada nabiguna waa ina bartay sala allahu alayh waalih wasalam. Qur-aanku waa ina barayoo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisii markii Ilaahay ka soo badbaadiyey baddii Fircawnna la halaagay, waa ka Suuratul Acraaf lagu sheegay inay yidhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, dadkan ba ilaahyo badan bay leeyahay, annagana ilaahyo noo same. Xukunka la saaray ma ahayn waad gaalowdeen ee jaahiliin baa tihiinoo in loo sheego waxaanay kufri inuu yahay bay ahayd. Qaala inakum qowmun tajhaluun ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Nabigana tu shabahdaa dhacday markii Maka la furtay sala allahu aleyh wasalam, si ay saxaabadu wada socdaan bay qolyo geedo barakaysanaya oo baqaayaadkii asnaamtii cibaadadii loo leexinayay ay soo mareen. Waxay ku yidhahdeen ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, geeda ay alaabaha sudhaan ay barakaystaan bay leeyahay, annana mid noo samee. Nabigu qisadii Nabi Muuse xasuusiye, wuxuu yihi anwah kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Hadalkii Nuux u dhigmaa buu yidhi hadalkii Muuse lagu yidhi ilaah noo samee ahaa. Dadkii inta uu xukumay waad gaalowdeenoo dib u ashahaatana ma dhihin. Wuxuu nabigeenu ka sheekeeyey sal ly salam qof aad intuu u farxay gaadhay xaalad erayo gaalnimo uu ku hadlay, laakiin aan la xukumin inuu gaaloobay. Qof meel cidlaa intay duruuf u qabsatay duruuftii Ilaahay ka fayday oo farxad ku yidhi, wuxuu rabay inuu yidhaahdo allaahuma anta rabbii wa ana cabduk, ilaahu rabbigaygii baa tahay anna addoonkaagii baana. Hadalkii baa iska dabamaray, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka buu yidhi, ilaahu adiguna addoonkaygii baa tahay anna rabbigaagii baana.
Ereygaa marka la eega, ereyga waa kufriya gaalnimo wey. Qofku ku talagal iyo ogaansho isagoo garanaya hadduu yidhahda diintu ka bixi lahaa, laakiin qofkani xaalad buu ku jiray uusan is ogeyn saa inuu u yidhi, carabkii baa ka xaday, hadalkii baa iska daamaray. Sharcigeennu wuxuu ogolaaday qofka haddii la ikraaho, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, haddii la qasbo wuxuu sameeyey waa gaalnimo, weli waa gaalnimo. Wuxuu ku hadlay ee lagu qasbay ee gaalnimada ahaana weli waa gaalnimo, laakiin isaga xukunkii raaci maayo, cudurdaar buu leeyahay. Qof wixii ma garanayaa, qof wixii makas buu u yidhi mise carab baa ka xaday, qofkani ma qasbanaa, macnaha qasabkoo marna ciriiri laga dhiga marna la waasiciyo. Waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo xukumkan qaabkuu qofkan ugu dabaqmi lahaa. Marka labaynu kala qaadaynaa, ereygu waa gaalnimo, ficilkuna waa gaalnimo. Qofkii ma gaaloobay ama gaal ma la dhihi karaa in xujadii lagu ogo shuruuddiina la eegay u baahan tahay. Walidaalika baabaabka islaamnimada laga soo galana waa waasaco, waa wenyahay. Ka bixitaankuna waa ciriiri oo waa adag yahay. Qof kastana hebel waa gaaloobay iskama dhihi karo, xataa haddii uu fal sameeya ama erey yidhaha iskama dhihi karo. Qofkii muslim ahaa haddii la hubay muslim inuu ahaa, shakina weli ka jiro xujadii in lagu ogo shuruuddii la hayo, ma gaaloobayo weli. Yaqiintii islaamnimada ahaydna shaki amuu gaaloobo shuruudii la hayaa uga bixi maayo. Intaa waxaan rabaa inaan idhahdo ogadan leeyahay, qofkii xukunka la saaray salaad ku xidhashada ku xidhanta, haddii qofkan la awoodo waxaana la xukuna qofkaas, haddaan la xukumin weli gaalnimo, wuxuu sameeyey waa shirki. Isaguna markuu u bata ahlulbidac buu noqonaya, ahlulmacaasi, ahliga macaasida ee bidaca iyo fisqiga iyo kuwa lamidka haddii lagu xidha way asaxaysaa. Haddiiba cid kale la waayo ama isaguba xoog iyo awood ku haystana waa lagu xidhanayaa. Oo qola ahlulbidac iyo ahluljawr iyo dulmi iyo umaraa buu nabigu ka sheekay sal ly salam, in lagu daba tukadana waa amray. Hadday tukanayaan ay dadka tukanayaan in lagu daba tukadu amray nabigu sal ly salam. Waayo nabigu wuxuu ina baray, wuxuu ihi yusalluuna lakum, aimaa idin tukin doonta, fain asaabuu falakum walahum, hadday wanaajiyaan idina ajirkiinaad leedihiin iyana ajirkooday leeyihiin, wa in akhta'uu falakum wacalayhim, hadday iyagu wax qaldaanna adu ajirkaada waad leedahay, dembigana waa dushiisa, bidcadiisa iyo fisqigiisa isagay dushiisa saaranta, adiguna salaadaadaad leedahay, jamaacadaadi iyo ajirkaagii baad leedahay. Qof kastoo salaadiisu ay asaxdo ama aan la xukumin salaadiisu inay baatil tahayna imaamadiisu way asaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, waxaan ahay tagsiile, waxaana dalka Maraykanka badanaa dadka aan qaadno kuwa reer qowmaluuda iyo kuwa cabsan hablo jirkooda ka ganacsada. Marka sheekhow, lacagta aan ka helo shaqada caynkaas ah ma xalaalba mise waa xaaraam? Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, waxaan ahay tagsiile, waxaana dalka Maraykanka badanaa dadka aan qaadno kuwa reer qowmaluuda iyo kuwa cabsan hablo jirkooda ka ganacsada. Marka sheekhow, lacagta aan ka helo shaqada caynkaas ah ma xalaalba mise waa xaaraam? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, waxaan u malaynayaa saa'ilku isagaa xukumay, waxna waa shaqada guud ee qofku tagsiile inuu noqdo, waxna waa shaqooyinkan uu ka sheekeeyey in laga shaqeeyo. Qofku wadamo badan baa laga tagsiileeyaa, ama kuwan aan joogna ha noqdaan ama kuwa westernka la jooga ha noqdo. Dadka tagsiga ku shaqeeyana kama wada shaqeeyaan waxaasoo kale. Qaar dad baa ciyaal iyo caruur iyo iskuulla geeya, qaarka dad baa shirkada shaqaala u qaado u geeya shaqada ka soo celiya, qaarba si ama munaasabaad kala duwan ka shaqeeya. Shaqada haddaba tagsigu shaqooyinka kale ee xamaalkaay la mid tahay. Markii aad wax xalaala qaadana wixii aad ka hesho waa xalaal, markaad wax xaraama qaadana wixii aad ka hesho waa xaraam. Xukun haddii la siinayo ood qaab gaara u shaqaysana, dee wuxuu u badan yahay baa xukumka la siinaya waa xaaraam iyo waa xalaal. Hoos haddii loo daadegana intii xalaal ahaydna waa xalaal, intii xaraam ahaydna waa xaraam. Shaqada ninkan uu sheegay in laga shaqeeya ay xaaraan wey. Laba sababood labadaba. Koo weeye, deed waxa markaad ka shaqaynaysa marna waad u sii wadaa, marna waad ka soo wadaa. In meel kaasinada iyo khamaarka dadka la geeyo, kalaabyada iyo baararka lagu tumanayo dadka in la geeyo, In meelaha jirka looga ganacsanayo zinada ama tii ka u shaqo tegaysay la geeyo ama kii u shaqo tegayay la geeyo, waxyaabahaas xaaraam wey, ma bannaana. Dembigii wataa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani la yidhi baa dembi iyo xumaan la isu kaalmaysanayaa. Xumaha isu kaalmaysigiisuna ma bannaana, inaad kaalin iyo qayb ka noqoto ma bannaana. Taasi waa sababo dadkaasaan ka shaqaysanaa hadduu yidhi waa shaqo geyn, shaqadu waa geynaya kasoo qaad wey. Taa geyntii hadday xaaraam noqotay, kasoo qaadkana inta badan xaaraam wey. Hal qadiyad ka eegoo qofkani waa shaqaysanayaa, marka la shaqaystana lacag in la helaa loo shaqaysanaya. Qofku wuxuu ku farxayoo jeclaadaa hadba meeshay buuminkee lacagta uu ka helayo. Caawa markuu lacag raadinayo wuxuu jeclaanayaa horta inuu kaaga dhowaado meelihii macaasida ee qamaarka iyo ribada iyo zinada iyo qurunku jeclaanayaa, iyaduu aga wareegayaa. Meelaha fasaadkana in laga fogaadaa la isfaray. Waxaa labaadoo ka daran midaas inuu dad badan ka helo camirnaatuu jeclaanayaa si uu dad badan u daldalo. Dunuubtii la jeclahayd in la naco dadka samaynaya, inay fido iyo buuxsanto la naco, isagu aad wuxuu ugu farxaya war meesha ka waran waa la buuxay, in caawa la buuxo wuu ku farxayaa. Inuu yimaado daduu qaada ka waayana wuu ka yarnaxayaa. Aakhirku shilin buu raadinayaye raadkaasay ku yeelanaysaa qalbiga, oo camalka daahirkee la samaynayo iyo quluubtu way isa saameeyaan. Qalbigu hadduu fiican yahayna xubnuhu saameeyaa, xubnuhu dhaqan xun hadday sameeyaanna marka dambe qalbiga ay saameeyaan. Maanta lacag badan markaad kuwii qoomuluudka meeshaadi ka qabato, habeenka labaadna kuwa jirkooda ka ganacsada lacag badan ka qabato, habeenka saddexaadna kuwa qamaarka lacag badan ka qabato, habeenka afraad meesha cidla aad timaado, horta waxaad u soo aaday lacag baad ka doonaysaa. Lacagna waxaad ka heshaa markay buumin tahay camiranta. Markaad lacag ka weyda waad ka yarnixi. Way camirneyd marka la yidhahdana telefoon baa tagsiilayaasha laysu diraayo, waree mehlmaa buumina waa la tuuran yahay, waan ka soo qaatay, ka soo faraqabsaa lays yidhahda. Inaad meeshii dunuubtii iyo macaasidii camirantoo laysugu yimaado si adiguna daldalka aad lacag uga hesho inaad ku faraxdana dee dembi bay kuu jiidi. Dembiga inaad fudaydsato, inuu bato inaad jeclaato, inuu camirma inaad jeclaato ay ku geyn. Shaqooyinka noocaasa iska daaya. Khayr Allah idin siiya, risiq waa waasic, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad ayaan idiin salaamay adiga iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, ilaaha idinka raali noqdo. Magacaygu waa Faadumo. Su-aasheedu waxa ay tahay, ilmo yar oo caloosha ku jira ayaan magac ula niyooday markuu dhashay inaan u bixiyo. Kadib cunugii isagoo aan waqtigiisa gaarin ayuu 5 bilood ku saqiiray. Magacaasi ma u bixin karaa qof kale? Isagana magac kale ma u raadin karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta waa laba masalo. Magacii ilmaha aad niyootay inaad u bixiso, ilmo kale ma u bixin kartaa? Haa, ilmo kale waa u bixin kartaa. Isagoo loo bixiyey baaba laga bedeli karaa. Waxaan la bedeli karin waa aabbahiyo awowgiiye. Qofka magaciisa waa la bedeli karaa. Xilliga nabigana calayh salaatu wasalaam magacyo daduu ka bedelay baa jiray. Saa darteed magacaad kan ula niyootay mid kale waad u bixin kartaa, taa dhibaato ma laha. Masalada labaadina, ilmihii magac kale ma u bixin karaa? Horta magac iyo wanqal midna qasab maaha. Magac iyo wanqaltoona qasab maaha. Sunnadii soo aroortee dadka fartayna maaho yowma saabicihi, maalinka toddobaad ama xataa maalinkuu dhasha loo magac bixin karay. Laakiin fuqahadee nin badan ba waxay qabaan haddiiba naf lagu afuufo oo 120 maalmood uu gaadho in wanqalna loo samayn kara, magacna loo bixin karo. Saas darteed dhib ma laha haddaad magac u bixiso, haddaadan u bixinayna dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, ilaahay ha idin xifdiyo. Magacaygu waa Maxamed. Su-aashaydu waxa ay tahay, madoweysada haddii uu qofku marsado ma dembiba?
Alxamdu lilah. Su-aashaasi waa su-aal soo noqnoqoto, munaasabado badanna la isku weydiiyo, waana masale ay keenaysa laba sababood baa keenaya inay soo noqnoqdaan. Waa marka koowaadee baahida loo baahan yahay baa badata. Dabcan dee dadku da' baa taabata, muuqaalkii timuhuna waa isbedelaa astaanta da'da isagoo in badan, da'dana waa la neceb yahay. Isbedelka timuhuna inay asalkoodii iyo madowgoodii ahaadaan qayb quruxda ka mida wey. Marka quruxdii in la soo ceshadana waa la jecel yahay, da'da waxoogay in laga meermeero oo la qariyana waa la jecel yahay.
Dhinaca waxaa garab socda masaladii baa masalo taariikh dheertan iyo waqtigii saxaabada, masalo khilaaf iyo isqabad ka jiro, way bannaan tahay ma bannaana la isku hayay. Saa darteed dadkii maxay maqlayaan? Way bannaan tahay, ma bannaana. Cid ma bannaanana waan maqlayaan, cid culimo oo kaleoo samaynaysana way arkayaan. Marka masalada baahidiina dhinac bay ka riixaysaa, khilaafkiina dhinac buu ka soo celcelinayaa. Saa darteed waa abiici, Axmedow, hadda ma ahane inay mar iyo laba iyo saddex iyo joogto noogu soo laablaabato, wax iska dabiiciya wey. Masaladanina waa masale khilaaf badan ka jiro. Tan iyo waqtigii saxaabadana qayb culimmadunbaa qabtay inay bannaan taho, inaan dhib lahayn. Saxaabo badan bay ka sugan tahay inay marsadeen. Xasan iyo Xuseen ibni Cali baa ka mid ahaa radia allahu canhuma, Cuqbata bni Caamir baa ka mid ahaa saxaabada marsan jirtay oo odhan jiray markay dee timihii la mariyo, kuwii la mariyey kor bay u baxayaan, dheeraanayaan, kuwo cusuboo cadcad baa soo baxay, korkana waa ka madowdahay, salkana waa ka cadda. Taasuu tilmaami jiray oo gabay buu dhihi jiray: nusawiduha calaa hawataha usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu. Korkana waa kasii madoobaynaynaa, hoos salkiina waa diidan yahay buui, asagoo cad buu soo baxaya. Waxay faa'iido leedahay buui wax salkiina ka qurmay, korkiina laga madoobeeyey, korkaan ka hagaajin, salkana waa ka qurunsan yahay, macnaa ma tarayso. Min cahdi saxaaba ilaa yowmina haada culamaa kutub ka qortay, sida Ibn Abi Caasim iyo rag lamid ah kutub ka qoray Alkhidaab Bisawaad la yidhaahdo, madow in la marsan karay ka qoreen, kuwo kalena inaan la marsan karin bay ka qoreen. Khilaafkii waa khilaaf iska saa'iqaho inaad la isugu tuurtuura aan habboonayn. Guntiisuna dee culummada diidan laba xadiid baa asal u ah, labadaa xadiidna sugnaanshahooda ama macnahooda la isku hayaa. Xadiid kale wajanibuhu sawaade saxiixa ku yaalla, Abubakar aabbihii buu nabigu madowga ka fogaya yiri. Ereyga in nabigu yiri baa muran badan ka taagan yahay. Ruwaadduna waxay u badan yihiin inuusan nabigu dhihin sala allahu aleyh wasalam bay ruwaadda xadiidka warisa u badan yihiin. Culimmaduna waa isku hayaan. Saa darteed culimmadu way bannaan tahay waxay dhaheen hadal nabi ma aha. Rag ka dambeeye oo qaar waa Zuhri bay leeyihiin radi allahu canhu wa ardaah, oo taabiciintii ka mid ahaabaa hadalkaa yiri. Xadiid kale Ibnu Cabaas laga warinaya, Abu Daawuud iyo warinayaanna, culimada qaarna sixadiisa bay ka doodayaan oo raawi ku jiro Cabdilkariim la yidhaahdo baa laysku hayaa, ama nin hiqo Cabdilkariim ibn Malik Aljazari la yidhaahdaa, mise Cabdilkariim ibn Abi Umayata ama Ibn Abilmukhaariq oo wax badan oo aan jirin sheegi jirayba. Labadaasi culummadu waa hore sixada xadiidka isugu hayaan. Marka cidda ma banaana way bannaan tahay leh, xadiidka waaba labadaba waa daciif, qaar baa u baxay, marna macnahooda la isku qabta. Calaa kulli xaal masale khilaafiya, khilaaf badanna ka jiro. Aniga waxaa raajix ilaa inayna bannaanayn. Xataa fuqahadeenna shaaficiyada waa isku hayaan, khilaafkaana waa ka taagan yahay. Qowlka mukhtaarka ee muctamadka fi lmadhabna taxriimka wey. Haddana maca daalika wujuuhda ay asxaabu shaafici qaar qabaan dhammaantood way soo guuriyaan. Laba xaala waa la isku raacsan yahay, mid inay bannaan tahay, midna xaaraan tahay. Xaalad dagaal lagu jiro oo cadow loo jima tuuranayo, ninkii cirada waa oday waa yeelay lagu jilecsan lahaaye inuu madoobeeyo nin adadagoo yar iskaga dhigo waa la ogol yahay, sida xaraga kibirkaba loo ogol yahay markii xufurinta jihaadka la joogo. Waxaa isku raacsan yahay xaaraama hadday musuq maasuq ku jiro, rag iyo dumar qof guursanaya oo qofkii kale inuu da'yar yahay isaga dhigo oo da'diisa ku qarinayo iyo mardaba hadday tahayna inaan la ogolayn, taana waa la isku raacsan yahay. Intaa wixii u dhexeeya wey muranku. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Maxamed Shibliyi, daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan shiiqa weydiiyo su-aal. Magacaygu waa Qatra, waxaan ku noolahay wadanka Norway. Waan soo tahriibay. Markaan Liibiya maraya ayaa lacag ayaa la ii soo iibiyey dhul, lacagtiina waa la ii soo diray. Booska waxaan isku lahayn dhalinyaro yaryar oo aan weli aanan si fiican u qaangaarin. Qaarna waxay aaminsan yihiin in lacagta la iisoo wada diray, qaarna way wada ogyihiin. Ee sheeqow, arrinkaas welwel weyn bay igu heesaay, maxaan sameeyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Booska haddii la gaday oo lacagtii adiga aad qaadatay, ama iyadii o dhan ha noqoto, ama intii badan ha noqoto, ama qayb ka mida ha noqoto, haddii dad xuquuq isku lahaayeen dhaxal ah, booska qiimihii lagu gaday baa dhaxal la gelinayaa. Wixii dhaxal gabadha kaga soo aaday iyadaa iska lahayd. Wixii kale ay u soo direen, siismana ugu soo direen dad waaweyn oo raalli ka hayo ogaa, ama walaala ha noqdaan ama waalid ha noqdaane, iyagoo u soo diray qaabkay ugu soo direen buu xukunkiisu noqon. Hadday siismiya walaaltinimo ahaydna Dee waxbaa la isa siin karaa, iyaguna wax way bixin karaan. Hadday dayn ahaydna waa dayn lagu yeelanayo, iyagiibay u dandhabaysaa. Wixii ilmaha yaryarka ay lahaayeen waa dayn, wixii xaggeeda maray ilmaha yarka waxna ma cafin karaan, cid kalena uma cafin karto. Saa darteed gurigii qiimaha lagu gaday iyo inta dhaxal kale aad tihiin dib u qaybiya. Wixii kaaga soo aaday adigaa iska lahaa, wixii ilmaha yar ku soo aaday ee xaggeeda gabadhan marayna waa dayn guditaan weeye. Wixii dad waaweyn ay ku siiyeenna iyagii dib ugu noqo. Hadday dayn kugu ahaydna waad iska gudi, haddii ay ahayd deeqna dee deeq iyo sadaqa wayaa jira, Allah ka siiya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Miisaan, waxaana joogaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxa ay tahay, sheikh, markaan salaada ku jiro indhaha ayaan isku qabtaa aniga oo qashuuc ka raadinaya, ee ma ii bannaan tahay arrinkaasi? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Sida hadyiga nabiga alai slam nabiga laga dhaxlay, asalkana wax culimmada jamhuurtooduna u badan yihiin, indhuhu inay furaadaan wey. Walidaalika sharcigeennu wuxuu jideeyey sida sunnada ah markaad tukanayso indhahaaga inaad fiirisa meesha sujuudda, sida nabigu samayn jiray sala Allahu alayh ali wasalam. Indhaha nabigu way furaan jireenoo axaadiis badan oo kala duwan ayaa sidaa ku timi tilmaamaysa. Markii marada hortiisa lagu xidhay barabaraha lahaa ee Abijahm uu keenay, waa kii nabigu lahaa maradan iga qaado, u celiyey ninkii Abujahm ahaa, maradii imbijaaniyada ahaydeen midabada lahayn iga keena, waayo salaada iga mashquulisay. Hadduu indhaha isku haya dee salaadba kama mashquuliseen. Saa darteed nabigana sal slam indhihiisu way kala furaan jireen, sidaasaana hadyigiisa ahaan jirtay. Hadday jirta xaalad keenaysa in indhaha laysku qabto, ama wax qurqurux badan oo xardhan iyo midabaa hortaada yaalla, ama telefishinne iyo waxyaaba la daawanayaa ka shidan, ama waxyaaba dembi iyo dumar iyo waxbaa hortiisa maraya, ama dad baa qofkii hortiisa ku ciyaaraya, indhihiisu waxay qabanayaan wax salaadiisii ka mashquulinaya, khushuucdiisiina wax u dhimayaay. Qaacidada sharcigu waxay keenaysaa in sidaasi sunno tahay ay fiican tahay, sidaas hadyiga fiican uu yahay ayay keenaysaa. Kolba hadyiga nabiga fi salaati ah, qofkii intaa ka badan faahfaahinteeda raba iyo tacliilaadkeeda, Zaad Almacaad fi hadyi khayr alcibaad Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala hadal fiican buu halkaa kaga qoray. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idiin salaamay adiga iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Salaan kadib, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jiro telefishina Soomaali ama Carabiga sida Aljaziira oo kale. Marka aad rabto inaad akhbaaraadka caalamka ka daawato, badanaa waxaa soo jeediya dumar banaysta timaha iyo meelo kale, inta aad daawanaysana ay ishaadu qabanaysa. Soo dembi iguma noqonaysa arrinkaas? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta wixii warara daawashadoodu asalku way bannaantay, haddayna ka dhalanaynin dee ishu wax xaraama inay aragto ay qabato, oo cidda warka soo gudbinaysa dee way noqon kartaa cid aragtideedu aynan xaraamka ahayn, ama waa rag ama dumar. Hadday tahay dumarkaasi dad maxaarimtaadiya lamiduu noqon karaa, ilaan dumarka telefishin ka soo baxayaba dadun bay la dhasheen, marka dadkoo dhan isku xukun qaadan maayaan. Haddii ay tahay qofka dumara qof ajnabi ah, dee dumarka ajnabigaa fiirintooda, gaar ahaan haddii cawradoodii bannaantahay, madaxoodii bannaan yahay, laabtoodii bannaantahay, qaar lugahoodii bannaan yihiin, eegistiiyo fiirintu ma bannaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddiiba la yidhi laa yanduru rajul ilaa cawrati arajul walaa tanduru almaratu ilaa cawrati almara, ninku ninka cawra biyo ha yimaadaan ama yaanay iman, labadaba way waajibayaan. Xadiidka Caaishana waa tilmaamayaa idaa masa alkhitaanu alkhitaan, labada gudniin hadday isgaadhaan, ida altaqa alkhitaanaani, gudniinku gudniinka hadduu taabtaiyo labada gudniin hadday kulmaan, labada gudniin dee ragga gudniintoodu mindidu waxay ka muuqataa haragga, haragga ka dambeeya inta madaxa hore ah ee fuqahadeena iyo carabiga xashafada lagu yidhaahdo. Gudniinka gabadhuna dee halkii birtu gaadhay buu ku yaallaayo xubinta dareenka ah. Hadday intay isdhaafaan ay xubintii dareenkaee gabadha halkii midbee birtu gaadhay iyo isaga halkay birta gaadhay ay isgaadhaan wey. Haddii isgudagal intaa leegi uusan jirin qabays ma waajibo.
Haddii isgudagal iyo istaabasho intaa leeg ay gaaraanna, qabaysku waa waajibayaa, ama biyo ha yimaadaan ama yaana iman. Biyuhuna sidooday u waajibiyaan qabayska. Galmada waxa sharciga lagu yidhaahdana waa intaa isgaaritaankeeda. Walidaalika fuqahadeennu waxay fusuul iyo mabaaxid ka qoraan waxaa la yidhaha axkaamu alxashafa. Xashafadu intaa madaxa hore axkaamta ka dhalata, mana aha qabays keliya. Haweentii garob ma tahay, masaladaasay ka dhalataa. Xukunkii zine iyo xaddeedii ma qaadanayaan, masaladaasay ka dhalataa. Xajkii iyo acmaashii lagu jiray ma jabayaan, masaladaasay ka dhalataa. Qabayskii iyo masaa'ilkii lamidka ahaa masaladaasay ka dhalataa, ilaa gayri daalik. Gabadhii meher kaamila ma yeelanaysaayoo jimaac iyo dukhuul ma dhacay, masaladaasay ka dhalataa. Fasal dheeroo axkaamulxashafa la yidhahday leeyihin, axkaam badan baa ku xiran. Haddaba xadiidka haddaba idaltaqa alkhitaanaani wuxuu ka hadlayaa inay labadaas intii wixii isdhaafay ay labadaas isgaareen. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay aan doonayn inaan kusoo afmeerno barnaamijka. Magaciigu waa Sharmaarke Cabdulaahi Barqadle. Walaal, waxaan shiiqa weydiinayaa, ma bannaan tahay in raggu fargashiga ama faraantiga gashto isagoo weliba ku xiranaya labada gacmood? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, ha faraatiga raggu way qaadan jiraan karaan, nabigeenana waa qaadan jiray sala alla alay wasalam. Weliba faraati isaga sida shaabadda ama khatmiga ama mahoriga waabuu lahaa oo ay ku qoraan jirtay Muxamedun rasuulullah. Markii hore dahabuu mar qaatay, kadib uu iska tuuray, fida u qaatay. Labada gacmood kii la doonaba waa lagu xidhan karaa, midigna waa lagu xidhan karaa, bidixna waa lagu xidhan karaa, dhibaato malaha. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii su-aalaha Shibli iyo Somali Cable oo aad inooga barateen toddobaad walbaxaadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan, waqtigiisa qaaligana uu hora su-aalaha idin soo weydiisa inuu idinkaga jawaabo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi oo ugu horreysay Intisaar Saalax Xuseen iyo weliba Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable oo had iyo jeer ku taxan barnaamijkan, su-aalahana inoo soo dira. Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.